Anaa meel sare saaran. Buug waxaan kuu sameeyey oo wiilkaa dhasha, wiilkuu sii dhasha akhrisan doonaan kuu sameeyey, oo uurku taallo la dhaho, oo meel kuu saaran, oo shan fac oo naga dambeeya sii akhrin doono, haddaan god galana lasii akhrin doonaan kuu sameeyey. Taasi midaad adiga haysata ma aha. Waa tan sumcadda. Labo, ninka ragga ah ee Soomaaliyeed ee garaadka leh, ee caqliga leh, ee walaashiis jecel, hooyadiis jecel, ee maaragtay gabadhiisa jecel, ee xaaskiisa jecelna, agtiisa waxaan ka ahay boqorad taaj loo suro. Waa inaad ogaataa. Laakiin kan kufsadaha ah iyo kufsadaha caruurtiisa iyo kufsadaha waxay sii dhaleen, ayaguna waxaan ka ahay sida hadalka adiga aad ku hadlaysoo kale ayaan agtooda ceeb ka leeyahay oo aanan cisi iyo sharaf ku lahayn. Taasina inaan ku idhaaha waay. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, Daahir anigu hal meeluu iiga soo baxay, shar iyo kheyrna Daahir wuu leeyahay. Meesha uu iiga soo baxay oo aan maanta asxantu ku leeyahay waxay tahay, dadkii aniga i dhibaateeyey dadka kamaanan dhex aqoonin, oo maanta hal qof ayaan ka aqaanay iyo hal gabar, wiil iyo gabar un baan ka aqaanay oo kuwii afduubay ah. Laakiin intii kale la socotay ee afduubka ka qayb qaadatay maanan aqoonin. Daahir bannaankuu soo dhigay, ummadii Soomaaliyeeduu tusay inaan ahay qof Islaam ah, aan afkeeda kelmad beena ka sheegin, oo kelmad kastay sheegtay xaqiiq ahayd. Ummaddiina uu caddeeyey inaan ahay qof dulman oo la dulmiyey, intaasoo qofina ay dulmisay. Xaqayguna haddii aad mooddo inuu qarsan yahay ama inaan ku ceebaysanahay, xaqayga dunida dushiisuu kaga soo baxay dadkii, oo maanta way ka liitaan ummadda Ilaahay ee nool. Anna waan ka sarreeyaa barta ayaga maanta ay fadhiyaan. Saa Ilaahay ayaaba adduunka iigu hiiliyey. Waxaan leeyahay shan da' oo da'da ugu horeysa maanta uu ii dhalaayo ilmo kale oo aan ayeeyo noqonayo bishan aan ku jiro. Anaa gacantayda ku korsaday dad mutacalimiina oo waxaan leeyahay laga yaabo inuuba Ilaahay adiga ku siinin, kheyrkayna siinin, oo Ilaahay cilmi ugu deeqay adduunyo iyo mid aakhiro. Marka darajada Ilaahay i gaarsiiye mid adiga aad duugi karto ama aad sumcad ma lihid Soomaalida dhexdeeda igu dhihi karto ma aha. Horta taas maxkamadow gabadhaasaan ugu jawaabayaa. Laakiin walaalkay, waad is-su'aali kartaa, su-aasha kale waa socon kartaa, laakiin naagtan sumcaddeyda wax u dhimaysa iyadaa sumcad lahayn, u sheegtaas.
Waay, kiiskii markaa xaguu ku dambeeyey, maama? Kiiskii xaguu ku dambeeyey? Nimankii ma wejigoogii lasoo saaray umaad ku qanacday mise cadaalad baad isla gaadheen?
Horta cadaalad Ilaahay agtiisa maxkamadda laga helaa, oo bini aadamkuuma cadaalad fali karo. Cadaaladuna gacantayday ku jirtaa, oo inaan anigu maxkamadaha la koro oo aan caddayntii lai keenay qaato oo looyaro u qabsado oo aan maaragta awoodeeda aniga soo saaro, anigay igu xiran tahay horta markii laga soo tago Daahir. Laakiin qof walba diriimuu haystaa, oo wixii aniga aan damacsanahay ma aha inaan inta kuusoo fadhiisto ku dhahayo saan iyo saan iyo saan iyo saanaan samaynaya, oo taasi qof walbaba isagay u qarsan tahay. Laakiin Daahir hortiisna waa dagaalami jiray oo ummaddu way og tahay, oo adigaa ka mida qofkii soo saaray maxkamadda hore u soo saaray ninka, markhaatiyaad ka tahay. Walaal, qof dulmanaan ahay. Soomaalidana qofka igu digta wallaahi dhibaataa ku dhacda, been kuuma sheegaayo. Intaasoo famil ayaa eeday, erayo foolxun ay aniga ii geysteen. Ma fahamtay? Marka ka celi dadkan iska hadlaaya ee aan damiirka lahayn ee yacni u haysta inay qiimo leeyihiin. War aniga iyo boqolaal baa la kufsaday, qaaraa god ku jira walaal oo u dhintay, oo maanta aanan xataa ka doodi karin adduunka, iskana celi karin wixii caaya. Marka waxaad ogaataa, kufsade diinna male, iimaanna male. Marka adigu waxaad ka qaban karta xataa inaad ka qabato waaye si islaamnimo ah. Daahir wiilashii wuu keenay, laakiin arrinkaygii WhatsAppna laguma dhammayn, xoolana la igama siin, yacni wax jisaa oo la igaga qabtana ma jirto. Keliya wiilkaas inuu bulshada u sheegay inay wiilashaas yihiin hebel iyo hebel kuwa i dhibaateeyey.
Laakiin waxaa dadka qaar ku eedeynayaan Daahir inuu kiiskaaga isaga lacaga uu ku qaatay oo uu sababtaa u aamusay.
Ma u malaynayo, barkee isagaaba ka dhaartay dadka hortooda. Wuxuu ku yidhi gabadhan walaasheeya wax ku saabsan oo arrinkeeda Ilaahay hortiisaan ku dhaaranaa inaanan maaragtay labalabaynayn, lacagna ka qaadanayn, isaa bulshada ugu dhaartay.
Waay.
Marka anigu kelmadaas maba ku gafi karo, laakiin inuu kiiskii laga aamusay, bartiina lagu xiray, horena waaba looga aamusay oo kuwa malaayiin intay daawataa laga aamuso, taas adaaba markhaati ka ah. Kiiskan Soomaalidu way iska dabooshaa, laakiin maalinkii xaqayga imaan doono, insha Allah, haddaan noolahay iyo haddaan dhintaba.
Waay, dad shantii nina ku dhibaateeyey shantuba ma Soomaaliya joogaan? Kaa meeshii joogay mooye.
Maya. Horta Shan anigaa iri markaan runta kaaga hadlo, barkee waxaan ku yidhi afar qof waan hubaa, qofna humaag baa iiga jiraan ku idhi.
Waay.
Afartii waa la soo saaray.
Waay.
Marka waxay noqonee inaan qofkii aan humaaga ku sheegay inuu Ilaahay soo saari doono, Allahu aclam, iyo inay afartaas ku ekaayeenna, Allahu aclam. Ilaan qof la afduubay baan ahaa mogta.
Waa runtaa.
Marka walaal maxkamadow, aniga hal ciladan Soomaali ku arkay, taasna waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan ku arkay aniga oo dulmano ah ayaa dusha layga saaran yahay, la ina caayaa. Xageed ku aragtay qof dulman oo lasii dulminayo?
Waa qalad.
Miyaanan qofkii kuwii wax dulmiye la dulmi karin? Miyaanan kuwaas la aadi karin? Miyaanan kuwaas wax laga sheegi karin? Waay aniga ay naagihii xataa ayna xishoonayn, xataa naagnimo ku xishoonayn, oy damiirkoodii dhintay, aniga igu sii leeyihiin waad isceebaysay, bannaankaad iskeentay, wejigaad iska fiiqday. Maxay tahay ceebtii haysata? Adduunyada sharciyaa ka yaal, qofkii qof dulmiya waa la maxkamadeeyaa.
Raali noqo annaga kaa raali
Muudgal ibtisaan.
Taasaan rabaa maxkamadow inaad wax ka tiraaho taas. Haddaad maanta nin ragaa tahay, hooyaa ku dhashay, gabaraad dhashay, xaasaad leedahay, way kula dhalataye walaal, ninka raggaana laguma yaqaana hadallada foosha xune. Naagahan aniga ilah waad isceebaysay, miyaanan walaasheed la xoogi karin? Miyaana hooyadeed la xoogi karin? Miyaana gabaray dhashay la xoogi karin? Miyaana iida la xoogi karin? Maxay tahay foolxumada aniga ii gaarka yaa?
Waay, Cadaray, maamada raali geli.
Gelinayaa kowdha maama. Haddaan ku dhahna sumcad malihi, tacbiirtayda baa qaldaneed, ma garatay? Kelmadda saa u dhahay baa qaldan. Waxaan ka waday baa waxay ahayd Soomaalida marka aad dib usoo dhigto biri fartay kugu fiiqayaan baan ku dhahay. Soo ceebta waxaan ka waday taas, ma garatay? So adi laakiin waxaa dhahday gabadhi waxay igu dhahay sumcad ma lihid. So kelmadda saa u dhahay baa qaldaneed maamo, waanu ku raaligelinayaa. Markoona waa kuu sheega xanuunkaada xanuunkeyga waay. Anigu hadda kuma aana baranin maamo, kow dheh. Waagii aad buugga soo bandhigtay, Facebooka aad joogtay baa kula joogi jijir aniga. So TikTok ka horba aniga baa ku garanaya, dhowr marna waa kugu duceeyey, laakiin kelmadaydii marka aan ku dhahay sumcad la'aan baa kugu dhacday, ma ku dhahoya ani sumcad ma lihid, xashaa, subxaan Allah, qof Ilaahay karaameeye baa tahay. So qof Ilaahay karaameeye anigu maanta inta intaa soo istaago ma ku dhahayo sumcad la'aan baa tahay. Waxa aan ka wada waxay tahay sida aad u hadashay iyo meeshii aad ku hadashay cadaalad kuma helaysid, because Soomaali waay dadkan. Taas baan ka waday, ma garatay? Haddana waa ku raaligelinayaa.
Ani cadaalad waa helay, habar yar.
Maamo.
Haddaada adiga u haysan inaan cadaalad helay, anigu waxaan aaminsanahay inaan cadaalad helay. Waxaan cadaalad ku helay inaan bulshadayda inaan bulshadayda dhisay caqligooda iyo maskaxdooda inay ogaadaan waxaana inay yihiin wax jira, waxaana inay qarsadaan, inay gabdhahooda ilaashtaan, inay noloshooda ka fikiraan.
Habar, waa soo gebagabeynayaa. Habar macaan, igra noqaa ku leeyahay.
Anigu waxaan ahay naag ku nool 40 sano qurbaha, waayo aragnimo igu yarna aysan jirin, 10 dalna soo martay baan ahay aniga. Qof Soomaaliyeed maanta anuu ii baahan yahay anigu.
Habar, wax yar ma ku dhihi karaa marka hadalka ma soo gebgabeeya ani?
Marka maama, qalad ha u fahmin tacbiirtaydii sumcad xumada, taas baan ka dhaxay, ma garanaysaa? So maybe inay luuqadda i khiyaantay, laakiin aniga waqsun billah niyadeeda wax kuguma hayo. Kelmad xunna kuma dhihin.
Cadar qof xun maaha, waan aqaanaa, In badan baan aqaanaa.
Ha, kelmad xunna kuma dhihin, laakiin aniga waxa aan ku leeyahay waxay tahay Soomaaliga ragga way isku hiiliyaan. Maxaa dhacay? Meeshii aad cadaalad kasoo dalatay baa meel qaldan qaldan ahayd, laakiin kiiskan waxa uu Daahir noogu qabtay bas waxay tahay oo lagu guuleystay. Weligaa baa runta noo sheegtay, waan ku aamina annaga. Dadkii tashuushka kaaga jiray aada magacyadooda aqoon inuu banaanka keenay unba ani hadda sheegay kowdhe, laakiin Soomaali sideeda kale ilaa iyo hadda qof kasta wuu dhahayaa. Ma aniga inta aan isceebay waa ra'yiga maama. Kiis markiina la holkeeno qof kasta ra'yi buu ka dhiibanaya, soo maaha? So marka ani fikirkayga xun haddaad Qalad u fahanta, iga raali noqo, ma garatay?
run.
Waan ku raaligelinayaa maamo oo maamo weyn oo maasha Allah adduunka wax kusoo biirisay baa tahay. Cimaamadaada ma qaadan karo, laakiin aniga ra'yigayga haddaan ka hadla waxa waaye xasbi Allah wa nicma alwakiil baa kaaga filan adduunka oo dhan, waana ka baxay.
Aad iyo aad.